Sumayya Nuur Cabdi, waxaan ku dhashay, ku barbaaray, waxaana ku bartay magaalada Muqdisho. Waxaan aasaasaheeda ahay Wadani Foods oo ah company yar oo aniga isku howlay, waxna ka soo saaro productiga wadanka, waxyaabaha laga helo ugu horeeya oodkaca iyo timirta. Kambanigaas oo fikirkeeda iyo hal abuurkeeda aan leeyahay. Qofka bini'aadamka waxaa muhiim ah xirfadda uu leeyahay in uu ku shaqaysan karo, bulshada tusin karo, kaga faa'iideyn karo, asiga ka faa'iideysan karo. Kaliya macnaheedu maaha hadduu qofku uu wax soo bartay inuu wixii uu soo bartay kaliya uu ku shaqeeyo, xirfadiisu ku shaqeyn karaa. Wuxuuna tusaale u noqonayaa dad badan oo iska fadhiyo. Markay arkaan ardayda qaar jaamacadda isla soo dhameynay, hadda weli wax shaqo aan qabanin, waxay aada u bogaadiyaan lana dhacsan yihiin in ayagiina iska fadhiyaan, anina hal abuurkan aan la imaaday. Fikirkan iyo hal abuurkan waxaa igu dhaliyay intaa jaamacadda dhiganaya, waxaa horta ku fikirayay ahaayeen inaan arkay dhalinyaro badan oo wadanka ka tahriibeyso, inaan arkay dhalinyaro badan oo shaqo la'aan u fadhiso. Waxaa isku dayay bal si labadaas midoodna aysan igu dhicin inaan aasaasay kambanigan Wadani Foods, bal aad tusii faa'iidada wadanka taalo, dhalinyarada tahriibeyso, kuwa shaqo la'aanta intay sanado badan iga soo horreeyay haddana fadhiyo sugaya inay xafiis fariistaan kaliya, inaan tusiyo bal inay jiraan fursado badan wadanka ay yaalaan. Online-ka iigu soo diraan, iigu soo buuxiyaan website-ka aan leenahay dalabaadkooda. Soo marka lacagaha dadka inta ay soo direen, inta dalabaadka soo dhiibatay, website-ka soo buuxisay, inay lacagaha soo direen iyo inta ay soo direen inaan isku hubiyo rabaa, si ay iigu fududaato marka hadhow u geynayo qofka intuu soo diray inaan ogaado, maadaama lacagta ay kala bar lasoo hormarinayo. Dadka qaar ee jira kuu soo wada tuuraya, marka qiimaha marka lagu soo wada tuuro ogaan kartaa inta lagaa rabo, laakiin dadka kala barka soo tuuray iyo dadka soo wada tuuray iyo website-ka waxay kusoo dalbadeen inaan kala hubiyo. Maadaama hadda hawsha bilow ay tahay, wax badanna ay jirin, xilli oo hadda shaqaale intaan qabsano oo shaqaaleysiino oo yacni mushaarkoodii aan dabari karna aana joogin, waxa ay caawiyo walaalkay oo ama deliveryga ha ahaato ama hawlaha kaleeto marka uu jaamacadda lahayn igu caawiyo, uu fasax uu yahay oo guriga uu joogo. Sidoo kale hooyada ayadana dhiirigeliyaheyga koowaad oo maanta la'aanteeda waxba aanan qaban lahayn aa igu caawiso. Markii hadda habeenkii oo kaleeto, maalinta subaxdii qof shaqo taga waaye, habeenkii oo kaleeto markay imaado, haddii markaas hilib uu ii yaalo, waxaa laga yaabaa iyadoo markaas suuqa ka imaaday oo maanta dhan suuq soo fadhisay, in markay habeenkii imaado haddana isku daydo in markaas hawsha ii taalo, haddii aysan iga wada qaban karin xataa kala bar markaas ay iga qabato. Dharaan dharkaaga ahayn dhaxan kaama celiyay, Soomaalida horu dhahday. Wadan walbana waxaa dhisay ee horumarka iyo quruxda gaarsiiyey waa dhalinyaradiisa iyo dadkiisa waxbartay oo isku dayay in ay wadanka dhisaan, wax soo saarna ay kusoo kordhiyaan. Markuu qofku wax soo saar uu yeesho, halka qof ee dhalinyaro maanta isku dayo inuu wadanka wax kasoo saaro, wuxuu sare u qaadayaa dhaqaalaha wadanka soo galaya. Dhaqaalaha wadanka soo galaya markuu sare u kacana, waxaa sare u kacaya quruxdii iyo wanaagii iyo horumarkii wadanka uu sameynayay. Fursadaha qofka bini'aadamka gacantiisa ku jiraan. Marka qof walbo dhalinyaraha fursad gacantiisa ku jirtaa, haddii uuba helaba shaqo uu meel uu fariisto, yacni waa gaar, laakiin haddii intuu heli waayo uu meel uu iska fariisto, yacni caqligiisi iyo aqoontiisi waxba uma tarin qofkaas bini'aadamka ah.
100 garaam waaye iyada keligeed. Caagadan kiilaha ku cabirnaa, kiilaha wuxuu u dhigmaa 100 kg waaye. So marka 100-ka kg aa ku cabireynaa.
Waa dhaftay.
Meeshaan oodkaca ku jiro oo Wadani Food oo sameeyeen. Marka aniga waxaan ka arkay page-ka iyo dad page ay leeyihiin iyo dad oo xayeysiinaya mar walba dhahay Wadani Food aad u fiican yihiin. Marka aniga inaa tijaabiya ugu talagalay maanta, marka waa tijaabiyey, muddo yarna waa lagu keenay. Marka aad ay u mahadsan yihiin Wadani Food.
Tarabiyaana hadda u soconaa, customer kale oo naga soo dalbadaa jiro, asigana adeegiisa u wadno si fiican. Waa yacni bulshada hadda way baranaysaa, ayadoo barashada lagu jiro oo haddana suuq fiican leeyahay. Marka waxyaabaha sahlay inuu suuq fiican yeeshana waxaa ka mid ah in qofka gurigiisa loogu geynayo ama goobtiisa ganacsi, asigoo wax daal iyo rafaad iyo dhib mudanin, alaabtii oo diyaarsan, package garaysan, haddana gurigii loogu geynayo. Waxyaabahaas sababaya inuu suuq fiican yeesho.
Waxaan ka mid ahay customerka, maxaa la yidhaahdaa, Wadani Food. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Sumayo iyo Wadani Food dalabka aan ka dalbaday sidii waqtigii ugu fudud ugu keenay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo xafiiskayga la iigu keenay dalabkii aan dalbaday. Sumayo, waxaan dhihi lahaa ummadda daawanaysa Dalsoor iyo clipskan inay micnaha ku daydaan, maxaa yeelay, maxaa la yidhahdaa, waxay create gareysay business aad u wanaagsan ummadda Soomaaliyeed anfacayo.
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ubadkooda markay heer waxbarasho dhammaystaan, hadday yidhaahdaan "Maama, waxaasaan samaynayna" ama "Aabba, waxaasaan samaynayna", inay garab ku siiyaan maahan inay yidhahdaan maadaamaan intaasoo iskuul kaa soo bixinayay, aan jaamacad kaa soo bixinayay, si aad maanta ama oodkac u gadaa ama makhaayad aad u furataa amaad wax kale u qabataa, inaanay odhan. Wax allaale waxay la yimaadaan inay ku taageeraan, gacanta ku siiyaan baan odhanaya, aan kula talin lahaa.
Haa, waan ku fikiraya inaan warshad keensado oo yacni Soomaaliya kaliya ma ahan, caalamka xataa in loo productiga wadanka ka soo baxo, waxyaabaha wadankeena uu yacni uu qaas ku yahay cad iyo caano waaye. Maadaama cad iyo caano annaga hiddo iyo dhaqan u leenahay ka Soomaali ahaan, kambaniga Wadani Foods oo maanta qolkan ku kooban in caalamka beri u iibgeeyo ama tusiyo Soomaaliya waxyaabaha gaarka u leedahay, hidaha u leedahay, dhaqanka u leedahay.
Hala hala.
Ku soo dhowaada Nilis Furniture Design.
Nilis Furniture bishan July waxaan idiin haynaa qiimo jebin cusub.
Haddii aad gadato fadhiga, waxaad helaysaa miiska qadada Erni ama Solis oo free ah, bilaash, lacag la'aan.
Yes, fadhiga gado, miiska qadada waa free.